Kale routine cusub. Sida ujeeda, meeshan waxaa uga qasan sawaayad, lagama sheekeyn karo. Sida u qasna caadi ma aha. UKna waa kana kaamristo ii yahay, gabar habaryar aan ahna meesha fadhisa way caawinaysaa. Routinekeygana lagama sheekeyn karo. Videogan haddaa ka heshay, like, share, channelkana subscribe saar si muuqaalkaneeti dad badan uu gaaro asxaabtaada ka mid ah. Ugu dambeyntii waa kana burkii aan soo qabsada ama sawaayadii. Waxaa rabaa inaan fidiyo. Waxaa loo baahan yahay markaa fidinayso labada gees inaa ka simtid oo si kali laab inaa u fidisid. Ani laba nuucaan aqaanaa: sidii markii la fidiyo rooti camal loo duuduubo la fidinayo iyo sidii mudulka camal labada gees laga laabayo. Ma fahantiin? Labada nuuc baa aqaanaa. Haddii howsha guriga kuga adag tahay, channelkeyga imaw, wax walbo cusub meeshaa ka arkaysa. Haddaa videogan education meel dheer gaarsii. Sawaayadan sidaana loo suubiyaa. Hoolaha guriga kulli waa idiin soo gelgelinaya. Haddaa idinku culus tahay, anu waa iga daawa kartaa. Ma fahantiin? Ugu dambeyn saliidiyaa marinaya, sidaasaan loo fidiyaa saliidan, sidaasaa loo mariyaa, sidaasaan loo gedgediyaa. Ma fahantiin? Waa kaasa. Hadday howsha idinku adagtaan, waa idin dhameeyay warka. Ani channelkeyga imaada. Channelka haddaa ku cusubtaan, subscribe, like, share. Waa kaasa.
Hal mar ma la fidiyo, hal marka waxaa loogu talagalay ceeshka. Marka waa kaasa, waa laisku laabaa. Ugu dambeyn birtii aan saaray, waa kaasa, sidaasay u qurux badan tahay. Sidaas oo shuutadaan u fidsaday, sidaas shuutada badan ay igu soo fuureysaa, lagama sheekeyn karo. Saliidiisaan u dhiibay, waa kaas, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Gabarey, hoosha sidaanaa loo qabtaa, ma fahanteen? Nin wuxuu jecel yahay wax sidaan u qurux badan, wax sidaan guduud ah, wax sidaan u shuushuuteysan, ma fahmino? Hoosha adduunka ku dhaha daalka wayaaweysinaa ku dhahay. Ani dhan madax xanuun foos baa igu jir, foos wareer maa lahay adduunyada. Waa kaas, waayadan sidaasay igu soo baxday, lagama sheekeyn karo. Wixii siduu waa kaas, waa sii laabaya. Waxaan kusii shubanaya digsi dheer baan qabaa, ama saa u taqaanin beeshin, beeshin ama beeshin waxaan u aqaanaa, ma taqaanin, geedka cajiinka loo qaso. Waa kan anoo daawadii kuleelkii adduunyada isoo gubay oo meeshaan isku sii fifiiriya. Jikadeena hala yaabina, aad bay u qurux badan tahay. Ugu dambeyntii anoo meeshaan isku cajibiyey. Ugu dambeyn waa kana suugadiyaan sii karsanayaa, yaa ceesh kali laab ah. Waxbaa suugada haddaa idin faahfaahiyo, kalaan kalo adduunyo wax dhan baa isku diyaarinaa, bardho, kabsar caleeno, wax dhan. Marka adduunyada markaa shishiila bardhadaas kor fax ugu siiya. Waxaa raba bardhada kasto inay ku hurta, inaa jijibiyo ma rabo, ma fahanteen? Wow, lagama sheekeyn karo. Markaa taa gaariyaad waa iska sidaan. Marka routinekeena aadka u quruxda badan, waxaa rajeynaya inaa ka hesho. Mustaqiina meeshan ugu sii foodeynayso, iyadaan sii dhedheelsiinaya, war ma maqlaysabo. Aabaheedana waa kaasaa kaamiristoon oo yahay, waxbaan uu duuduuwaya, idhaaf yaaqa i wareerinaya dhaa, ma fahante? Ugu dambeyn waa kaasa suugada bardhada kasto wee soo kartay. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Qaaci anina ku dhaa walaalaa naqanay, jika gado iyo qaac maxaa nii kala haysto. Ugu dambeyntii hilibkii UK soo shiiday, waa kana meeshaana kusii duuwaya. Ya markuu nin oo gaari ah markuu ku iska sida. Ugu dambeyn waa kaasaa hilibkii kalaankalkiyaa ku shubay. Waa kaasa, sidaas isku walaanjinaya, sidaas isku dhexgelgelinaya. Routinkeyga caawo lagama sheekeyn kara. Cashadeeda iyo routinkeyga cusub waa kaasa, sidaas waaye. Haddaa iga soo dalbataan aa ka heshaanne, waa idin soo badinayaa. Waxa oo dalabaad aana hoos igu reeba, raashinkaa soo dalabtaan idin soo karinaya, fahante? Anaan si niyeysan idinku cunaya. Bardhadii adduunyadii, karootada, wax dhan waa isku shubay. Bashashii barbaroonigana waa kaasaa, kasaa u dhiiba kasta kale markaa dejiyo aan ku darayaa. Marka waa kaasaa routinekeena.